Israa'iil oo gashay qalqal iyo feejignaan milatari iyadoo ka walwalsan weerarka hortag ah oo uga yimaada Iiraan. Saraakiisha sirdoonka iyo ciidamada Israa'iil ayaa ku wargeliyey Mareykanka digniin la xiriirta halis deg deg ah oo ku aadan weerar gantaalo iyo diyaarado drones ah oo Iiraan ay kusoo qaado Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa sheegay in Tehraan aysan meesha ka saarin suurtagalnimada weerar cusub oo Israa'iil ama Mareykanku ay ku qaadaan xarumahooda nukliyeerka, balse dalkiisu uu si buuxda ugu diyaargaroobay kana diyaarsan yahay sidii hore. Isagoo wareysi siinayay telefishinka Russia Today ee laga leeyahay Ruushka, Araqji waxa uu sheegay in diyaargarowgooda uusan macnihiisa ahayn rabitaan dagaal, balse uu yahay jidka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo dagaal cusub. Waxaana intaasi uu ku daray in Iiraan ay dib u dhistay awoodaheeda burburkii ka dhashay weeraradii Israa'iil iyo Mareykanka ee dhacay intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee bishii Juun ee sanadkan dhacay. Araqji oo booqasho ku tegay Moscow ayaa sheegay in uu kulamo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeedba la yeeshay mas-uuliyiinta Ruushka, uuna ku jiro dhigiisa Sergey Lavrov dadka uu la kulmay. Waxaana uu sheegay inuusan hadda xiriir la lahayn wakiilka gaarka ah ee Mareykanka ee Bariga Dhexe u qaabilsan, Stephen Witkoff, kadib markii wadahadaladii labada dhinac ay hakad galeen tan iyo bishii Juun. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ka hadlayay weeraradii lagu qaaday xarumaha nukliyeerka ee Natanz iyo Fordow waxa uu qirtay in burbur weyn uu dhacay, balse waxa uu ku adkeysay in teknolojiyadda nukliyeerka Iiraan aan la qarxin karin iyo in Iiraan ay weli leedahay xuquuq sharci ah oo ay ku samaystaan teknolojiyadda nukliyeerka nabadeed. Araqji waxa uu mar kale ku celiyey in Iiraan ay diyaar u tahay inay mar kale bixiso damaanad cad oo ku saabsan nabadgelyada barnaamijkeeda nukliyeerka, isagoo sheegay in wadada diblomaasiyadda ay weli tahay tan guusha leh marka loo eego weerarada military. War kale oo arrimahan la xiriira haddii aynu jaleecno, Senator Lindsey Graham oo ka tirsan aqalka Senate-ka ee Mareykanka ayaa si cad u sheegay in gantaalada balastiga ee Iiraan ay awood u leeyihiin inay jebiyaan nidaamka difaaca hawada Israa'iil ee Iron Dome loo yaqaano. Hadalkani ayuu ka sheegay wareysi uu siiyey wargeyska Israa'iil ee kasoo baxa ee Jerusalem Post intii lagu guda jiray booqashadiisii Tel Aviv. Graham ayaa sheegay in dadaalada Iiraan ee dib u cusbooneysiinta barnaamijkeeda gantaalada ay yihiin khatar dhab ah oo lamid ah barnaamijkeeda nukliyeerka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa inuu arintan kala hadlo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inta lagu guda jiro booqashadiisa Washington, isagoo ka jawaabaya dhaliilaha Israa'iil ay ku saabsan in Trump diiradda saaray barnaamijka nukliyeerka oo aan xooga la saarin gantaalada. Graham waxa uu yiri: "Xaaladdu way isbedeleysaa. Lama ogolaan karo inay Iiraan soo saarto gantaalo awood u leh inay ka gudbaan Iron Dome." Waxaana intaasi uu ku daray: "Wax kasta oo daciifiya Israa'iil waxay daciifinayaan Mareykanka. Iiraan marka ay hanjabto una hanjabto Israa'iil, waxay sidoo kale u hanjabaysaa Mareykanka." Haddaba warbixin ku aadan arrimahan iyo wararkii ugu dambeeyeyba waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Mas-uuliyiinta Israa'il ayaa waxa ay digniin ku siiyeen maamulka Maraykanka tallaabooyinka gantaalada ee wadaan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC inaysan ahayn oo keliya tababaro ciidan, balse ay noqon karaan hordhaca weerar lama filaan ah oo ka dhana Israa'il, sida ay sheegeen ila Israa'iil ah iyo kuwa Maraykan ah oo arrintan ku dhow. Digniintan ayaa la jeediyey maalmo ka hor, iyadoo xiisadu ay sii kordhayso, islamarkaasina feejignaanta amniga ee Israa'il ay sara u kacday. Ila Israa'iili ah ayaa u sheegay shabakada wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay in macluumaadka sirdoonka hadda la hayo uu keli ah muujinayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda gudaha dhulka Iiraan, balse aysan weli jirinin caddayn qoto dheer oo muujinaysa in weerarku uu ku dhici doono dhowaan. Si kastaba ha ahaatee, sida ay sheegeen ilahaasi, ciidamada Israa'il ayaa waxa ay ku jiraan feejignaan xoogan sanadahan, gaar ahaan kadib weerarkii lama filaanka ahaa ee Xamaas ay qaaday 7-dii Oktoobar 2023. Mid ka mid a ilahaasi ayaa xusay in sirdoonka Israa'il uu qaatay walaaca ku aadan arrimahan ku dhowaada 6 toddobaad ka hor, kadib markii la ogaaday dhaqdhaqaaqyo gantaalo oo Iiraan ay wado, balse digniintaasi wakhtigaasi laguma bedelinin tallaabooyin wax ku oola. Ilo kale oo Israa'iili ah ayaa sheegay in suurtagalnimada weerar Iiraan weli uu ka hooseeyo 50%, laakiin cidna diyaar uma ahan inay qaadato halis oo ay u aragto waxaa socda oo keliya dhaqdhaqaaqa caadi ah. Dhanka kale, ilo Maraykan ah ayaa sheegay in sirdoonka Maraykanku uusan weli hayn cadaymo iyo tilmaamo muujinaya in weerar Iiraan uu dhow yahay, taasi oo muujinaysa kala duwanaanshiyo qiimeyn ah oo u dhexeeya dhinacyada Israa'il iyo Maraykanka. Ilo ka dhow arrimahani ayaa sheegay in taliyaha guud ee ciidamada Israel, Genaraal Eyal Zamir, uu telefoonka kula hadlay taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka, Admiral Brad Cooper, isaga oo uga warbixiyey walaaca Israel ee ku saabsan dhoolatusyada iyo tallaabooyinka gantaalaha Iiraan ee dhowaan bilaabmay. Samir ayaa sheegay in qaar ka mid a dhaqdhaqaaqyada howlgalkan ay noqon karaan hoosaasin lagu qorayo weerar lama filaan ah, isaga oo ku baaqay isku duwid dhow oo dhinaca difaaca ah oo u dhexeysa ciidamada Maraykanka iyo Israel. Cooper ayaa markii dambe booqday Tel Aviv, halkaasi oo uu kula kulmay Samir iyo saraakiil sare oo ka tirsan militariga Israel si ay uga wada hadlaan xaaladda. Militariga Israel kama aysan bixinin wax faalo rasmi ah, taliska dhexe ee Maraykankana isna si degdega ugama jawaabin. Sida ay sheegeen ilaha, khatarta ugu weyn waxa ay tahay suurtagalnimada iska horimaadyo ballaaran oo ka dhasha qalad isfaham la'aan ah, iyada oo labada dhinacba ay rumaysan yihiin in mid kasta uu qorsheynayo weerar, islamarkaasina uu doonayo in uu ka hormaro. Sida ay sheegtay ayna qortay Axios, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa in uu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump 29-ka bishan December, waxaana uu kula kulmi doonaa magaalada Miami. Ila Israa'iili ah ayaa waxay sheegeen in Netanyahu uu doonayo in uu kala hadlo dadaalada Iiraan ee lagu dhisayo awoodeeda gantaalada balaastigada ah iyo suurtagalnimada weerar cusub oo lagu qaado sanadka 2026-ka. Qiimeynta Israel waxay sidoo kale ay muujinaysaa in Iiraan ay bilowday tallaabooyin hordhac ah oo lagu dhisayo kaydkeeda gantaalaha ah kadib dagaalkii ugu dambeeyey, balse aysan weli dib u helinin awoodeedii buuxday. Sirdoonka militariga Israel iyo Mossad ayaa waxa ay aaminsan yihiin in xawaaraha soo kabashada uusan keeninin baahi degdeg ah oo ciidan bilaha soo socda, balse ay noqon karaan arrin sii adkaan karta dabayaaqada sanadkan inay dhacdo.
Waa tahay, markan aynu eegno warweyn oo la xiriira Shiinaha oo ku eedeeyey Washington inay jebinayso sharciyada caalamiga ah. Shiinaha ayaa maanta eedeyn Mareykanka u jeediyey, isagoo sheegay inay ku xadgudubtay qawaaniinta caalamiga ah kadib markii ciidamada badda ee Mareykanka ay xaddii ku qabteen maraakiib shidaal oo Venezuela ay leedahay badda, xilli ay ku sugnaayeen biyaha caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in tallaabadan qaanuunka ay ka baxsan tahay ee lagu qabsanayo maraakiibta dalalka kale ayna tahay jebin cad oo sharciyada caalamiga ah lagu sameynayo, waxaana ay ku celisay Beijing diidmada ah ee cunaqabateyn sharci darro ah oo hal dhinac ah lagu hayo Venezuela. Mas-uuliyiin Mareykan ah ayaa xaqiijiyay in ciidanka ilaalada xeebaha ee Mareykanka ay qabteen markab cusub oo siday shidaal, kaasi oo noqday kii saddexaad ee toddobaad gudihiisa la qabto, iyadoona madaxweyne Donald Trump uu sii adkeynayo cunaqabateynta saliidda ee dowladda Nicolas Maduro saaran. Tallaabadani waxay daba socotaa qabsashada markabka Centuries ee Sabtidii hore iyo kan Skyber ee 10-kii bishan December la qabtay. Warbixino kasoo baxay Washington Post ayaa tilmaamay in haddii Maduro uusan xilka ka degin ee Mareykanka uu tixgelinayo ikhtiyaaro ay kamid yihiin in awood loo adeegsado, isbedel siyaasadeedna lagu sameeyo nidaamka Venezuela. Aqalka Cad ayaa sheegay in dhammaan ikhtiyaaraadka Trump ee ku saabsan Venezuela ay weli yihiin kuwo furan. Venezuela ayaa ku hanjabtay inay arintan u gudbin doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo sheegtay in Mareykanku uu doonayo in uu ku farageliyo gudaha dalkeeda si uu u qabsado kheyraadka saliidda ee qaniga uu ku yahay Venezuela.